Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani Allah soo ogolaashan ku hadloon awal aakhir bin aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa laysku haystaa, yaa kuu maqan, yaad u maqan tahay? Waa Jamaal. Marka hore halkan waxaan uga mahad celinayaa walaalihii Habargedir ee qarashkooda iyo waktigooda iyo fikirkooda, tiro kastoy lahaadaan, tabar kastoy lahaadaan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Qoladay tiri Jamaal afhayaanan ka dhigayna, waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Anuu idinma dirsan, wallaahi baana lacag siin. Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, lacag ma siin. Sidaa awgeed waa mahadsantihiin walaalihii isku tegey, tabartiinna meelay ahaato, adinkoo quraacan aan qadayn, shaah aan shubanayn, aadaa u mahadsantihiin, guulaysta. Taas oo muujinaysa haddii Ilaahay kuriya dadka Habarga inay gob yihiin, laakiin hoggaan ay waayeen. Waa idinkaga mahad celinayaa afkiina. Awalna waa ku hadli jiray Soomaaliya markaan joogana waa ku hadlayay. Anoo Soomaaliya joogaan guddoomiye dhalinyaro Habargeri ii doorateen. Taas waa midda xagga iyo mahadsanadiin magaciin jir. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho waa ku qasbanahay inaan dadkaas afkooda ku hadlo, balse caawa waxaan usoo galay halkan waxaa idinkaga muuqda Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqooro xilka haya iyo afar nin oo kaloo dhalinyaraa. Nin waa nin la xiray oo la dulmiyey oo haddii Ilaahay ku runayay dembi laga galay, waa Kofi. Saddexda nin oo kale waa gacanyaryaalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdooda waa laysku eryayaa, waxayna eryanayaan Qoorqoor. Saddexdooda waxaa kala taageeraya saddex nin oo nina Saleebaan yahay, nina Sacad yahay, nina Cayr yahay. Waxaa saddexda Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan ay isku eryayaan waa budo gooni u tuman oo Dhuusamareeb taalla oo cidna aysan kaalahayn. Hashaas Maandeeqa oon dowladdii kacaanka ka ridanay oo Soomaaliya calankeeda keennay oo Amxaariya Caligeedii ka ridanay oo kuman hal 500,000 oo wiil u dhimatay oo Farmaajo aan ka qaadanay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale iyo tolkay Abgaalaa qaybsanaya. Nin halaaga oo cirka ka soo dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo budeeya Habargedirta. Maalinkii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxuu keensaday, waxaa keenay nin Cabdikariin Guuleed la yidhaaha, iskool Simed la yidhaha keensaday. Aw Cabdikariin Guuleed shalow maray, shalay shalow maray shalay. Habargedirta cusub waxaan leeyahay, walaalayaal, Maandeeq waxaan ku lahayn ma eberka cayaarba? Eber miya, eber miya waxaan Maandeeq ku lahayn? Xidigle Wacayslaa ayaa jaan maanta lagu bedelay. Waa wiil xertiisha Macalin Nuura minay madaxweynaha igaar geeskaaga taagan ou dallacsiiyo. Waxaad moodaa inuu aakhiro ka hadlaayo, maba og wuxuu la hadlaya military inay yihiin. Militarina nin gaara lama dallacsiiyo hadduusan mudnaan la imaane. Haddii Ilaahay kureeya, militariga marna waa la wada dallacsiiyaa ururkoo dhan. Nin halgamay oo dhaawacmay oo wax gaara sameeyna biladaa la siiyaa. Nin guul gaara soo hooyana waa la sharfaa si gaara. Nin meel laga kala cararay ka dagaalamayna waa la maamuusaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo saarayaa boqolaal public finger ah oo beeshiisa. Maantay waa maalinkii kuugu horreysay haddaad maqashay xidigle lagu bedelay generaal. Afhayeenka militariga Soomaaliyeed wiil Wacayslaa, ururka 86aad wiil Wacayslaa, ururka 85aad wiil Wacayslaa. Facebooka lagu xaysiinaa, wiil yaroo geesiya waaye, wiil yaroo geesiya waaye. Masagawaa ma aadid, Xamarow rabaa inuu kugu badujiyo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa marka hore hashii Maandeeq ahayd ma meel cidlaa looga tegey?
Waxaan Farmaajo ka dhiganay ma waddada Farmaajo, waddada Xasan Sheekh, waddada Cali Mahdi, waddada Madaale. Madaale koonfurta Muqdisho wuxuu u yimaadaa inuu ka xarig jaro dhul shacabkii Habargidir ay dhisteen oo ay wadooyin ka samaysteen. Laakiin lacagta sida tubada loo aruurinayo, macaashul macaash, faa'iidatul faa'idu, waxaa lagu dhisaa Marina Beach, waddada Cali Mahdi, waddada Madaale, waddada Xasan Sheikh, waddada aa lagu dhisaa ilaa ay gaaraan inay dhahaan waddaan mahaan ka bixinaynaa, xaggaan usii wadnaa. Adiga maxaa laguu dhiibay? Liibaan Shuluqaa mahad ka fiican waa gartay, mahad a Qoorqoor ka fiican waa gartay, Odowaayaa Koofi ka fiican waa gartay, Koofiya Qoorqoor ka fiican waa gartay, Qoorqooraa Liibaan ka fiican. Waryaa walaalow, haddaad Saleebaan tahay, nin Saleebaan ahaa madaxweynaha, waana issharaxi kartaa ee cayr ha caayin. Walaalow, haddaad cayr tahay, nin Saleebaana madaxweynaahe tartan, Saleebaan iyo Sacad ha caayini. Walaalow, haddaad Sacad tahay, marka hore Habargidir noqo. Sacad madaxweyne keligood ma noqon karaane. Walaalayaal, Habargidirta aan barakaysanno. Qabiilka jabaya waxaa lagu yaqaanaa waa la kala daadiyaa. Xasan Muduloodow marayaa, Mudulood, walaalaha Muduloodaa shiray, walaalaha kii kalaa shiray. Fiiri, wadda Cali Mahdiyaa la dhisayaa maantay. Habargidir ma awoodaa inay dhisto waddadii Caydiid qabrigiisa meeshuu ku yaallo? Waddada Caydiid ma ka dhisi kartaan? Ma idiin diyaarsan tahay? Qabiilaadka jabaya waxaa lagu yaqaanaa, Titanic markuu degayey qaaraa turmo garaacayay. Waa Titanic, markabku waa degayaa. Qabiilaadka jabaya maatidoodu waa raqiis. Qabiilaadka jabaya dhiigoodu waa raqiis. Qabiilaadka jabaya dumarkoodu waa calaacalaan. Qabiilaadka jabaya sifada maanta Habargidir leedahay leeyihiin. Qabiilaadka soo kabanayana Xasan Sheekh Maxamuud oo kale Ilaahay siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin halaag ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa mucjizo, caadi maahan. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir maahan, Abgaal waayo kuma nacaye, waa noo daran yahay. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud mid buu og yahay: Somaliland waa tagtay, Puntland waa tagtay, Baydhabana irdahay xiratay. Waxaa soo haray Madaale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Hirshabeelle jooga. Waa saddex nin oo Abgaala. Saddex nin oo Abgaaluhu Qoorqoor ma weerari karaan, xilna kama qaadi karaan. Laakiin maxaa la sameeyey? Si dhaqaalaha Muqdisho loo dhuuqo, dhaqaalaha adduunkana loo dhuuqo, safaaradaha loo dhuuqo, saraakiisha ciidanka loo samaysto, hal beel loo kobciyo, in Habargidir lagu mashquuliyo. Adiga jaadka soo ima canshuurtid? Haa, come on, orod aad meeshii la dhihi jiray Galmudug. Mahad saaxiibkay waaye, hal xabbaan rabaa haddaad caqli leedahay. Kolley maanta Habargidir caqlile waa jirtaa, waase aamusan yihiin. Hal kelmadaan ku su'aalayaa. Xasan wuxuu ka codsaday Habargidir inay dhisaan asaga una tanasulaan. Waa markuu madaxweynaha goobay. Xasan Sheekh Maxamuud meeqanimuu Habargidir oo saaxiibadiisa ayuu Galmudug u sharaxayaa? Hadda ku darso, wax qarsanaa jiray, ogaada. Wax qarsan oo wax muuqda aan ahayn aa jiray, bal ogaada. Hadda ku darso, Qoorqoor waa joogi doonaa 2 sano soo socotay, bal ogow. Hadda ku darso, Xasan awood oo wax uga qaada malaha doonay, bal ogow. Hadda ku darso, dhib uma arko in Qoorqoor 2 sano maa 10 sano kala joogo anigii, ogow. Hadda ku darso, Sacad iyo Saleebaan iyo Ceyr kalama jecliyo, ogow. Hadda ku darso, cidyaha kama hadlo, waxaan aqaanaa in Cayr waxba gaara uusa goyn. Ku sii darso, nin Ciismaa Ciise Maxamuud oo Yacquub Siyaad la yidhaah, Habargiirta inay bacdo markaan ogaado markaan waay way jabtay Habargiirta, aaday u jabtay. Ayaa wuxuu leeyahay loobina wuxuu rabaa inuu u sameeyo ninka leeyahay Liibaan Shuluq. Markaasuu wuxuu leeyahay: "War Cayrow, maxaa ii soo wacaysaan aniga? War Cayrow, maxaa Liibaan Shuluq iigu diraysaan?" War bal eyga inan gumeedka dhale afka haddii laga sabaysha sacaale. War raalli ahaada, xaalan dhiibaya, xaalan dhiibay, ila nabadoon Habargiiraan ahaa, laakiin Daaroodan ishaynaa. Daarood wax dhihi iyo anfaco wow dadaalanahay. Waxaan rabaa marka ninkaas Daarooday ma jeerteen.
War Majeerteen colaad uma qabee. Yacquub Aftoorow, dulmiga Habargidir, dulmigaaga Habargidir ma qaadi kartay. Kala dhexbax gurigaa ba'yi, gurigaa ba'ya kala dhexbax. Wuxuu leeyahay Cayraa isoo wacay. War Cayr iyo Ciise Maxamuud, aniga anaa Majeerteen saaxiib laah. Qofka Majeerteen dadka ula saaxiibsan aniga waay. Cayr iyo Majeerteen xiriir fiican ma lahan. Cayr baa isoo wacayoo waxay igu yidhaahdeen, warkaa cay, wararkaas Caydiid weeye. War Cayrow, anigu ma caayahayo. Muxuu Cayr u noqon waayey miyaad leedihin? Waa isku kaana dhufaa, isku kaana suqaara. Hadda meel uma socdo, wuu ogyahay Liban Shuluq, meelna uma socdo.